وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay weli kitaabu axkaami aljanaa'iz. Baabu lisraaci biha min gayri ramal. Baabkaasi xadiidka Abi Muusa, can Abi Muusa qaala marat birasuuli illahi janaazaة tamkhadu makhda zaqi, faqaala rasuulu llahi calaykum اlqasda. Ereygaa markaa makhda zaqi maynaan fasirin. Tamkhadu macnaa tataxarak. Waxaa kaloo la odhan karaa af Soomaali ahaan janaazatun, janaasadaasoo tamkhadu buluc buluc leh. Makhda zaqi, sibraarka buluc bulucdiisa oo kale. Oo azaqu waa wicaaء min jildin yuudacu fiihi sawaa'il, waa weel ka samaysan harag, waxyaabaha dareeraha lagu shubo sida biyaha iyo caanaha iyo. Markaa sibraarkii buu noqon karaa, qarbad buu noqon karaa. Macnuhu waxaanaynu garanaynaa weelka markaa haragga ka samaysan ma laha awood uu ku istaago. Wax dareera marka lagu shubee la buuxiyo wuu buluc bulucleynayaa oo uu dhaqdhaqaaqaya. Marka janaasadaasi saasoo kale u luxmaysa weeyaan macnuhu, siday ula ordayeen marka la eego. Tamkhadu way buluc buluc lahayd, makhda zaqi sibraarka ama qarbadu say u buluc buluclayso. Faqaala rasuulu llahi calaykum alqasda, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi waxaad laasimtaan inaad u socotaan si dhexdhexaada inaad ula socotaan janaasada. Baabu maa shaygii buu baab yahay yukrahu la karho maca aljanaasati, janaasada in la raaciyo, oo min niyaaxatin ah baroor aw naarin ama dab. Baabulmashi socodkii buu baab yahay amaama aljanaasati, janaasada horteeda la socdo. Wamaa jaaya wixii ku soo arooray fi rukuubi, gaadiid in la fuulo macahaa janaasada marka lala socdo. Waa laba masalo. Masalada koobaad, janaasada qofku markuu la socdo miyuu ka horeynayaa, miyuu ka dambeynayaa? Masalada labaadna waxa weeye marka janaasada lala socdo gaadiid ma la fuuli karaa mise waa la lugeynaya? Qad sabaqa waa soo hormaray fii dalika arrinka xadiidu lmugiira ayaa ku soo hormaray. Wa can ibni Cumara annahu ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu alayh wasalam wa Abaa Bakrin buu arkay wa Cumara buu arkay yamshuuna iyagoo soconaya amaama aljanaazati, janaazada horteeda iyagoo socda. Rawaahu lkhamsatu. Waxtaja waxaa deliishaday bihi xadiidkan Axmedu baa deliishaday, alimaamu Axmed raximah llah oo u deliishaday qofka janaasada markaa raaca inuu ka horeeyo. Marka xadiidkani waa daciif. Imaamu Nasaa-i wuxuu yihi hada khata wasawaabu mursalu. In laga dhigo xadiid markaa Ibnu Cumar nebiga uu ka warinayo waa khalad, sida saxdiina waa inuu yahay Mursal. Wakada rajaxa Atirmidiyu wa xakama calayhi bilkhata. Alimaamu Tirmidi laftiisu wuxuu rajaxay inuu xadiid mursala yahay, waxaanu ku xukumay in marfuuc ila nebiy laga dhigo, mawsuul in laga dhigaan u jeedaa, xadiid sanadkiisu xidhiidhsan yahay khata. Waxakama calayhi Axmed walbukhaariyu bilwahmi walkhata.
Alimaamu Axmed iyo Bukhaarina waxay ku xukumeen inuu xadiid markaa lagu khaldamay oo cidda warisay ay ismoodsiisay. Walihada rajaxa Daara Qutniyu markuu iskhilaafka sanada ku jira sheegay kadib annahu ficl ibnu Cumar, wuxuu rajaxay inuu ficilkii Ibnu Cumar yahay ee wax rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar iyo uu ka soo wariyey aanu ahayn. Masalada marka loo yimaado ahlucilmigu waxay isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay janaasada in laga horeeyo in laga dambeeyo labadaba. Wa inama alkhilaafu fi lafdali, waxaa la isku khilaafay sideebaa fadli badan, ma in laga horeeyo mise in laga dambeeyo. Ahlucilmiga badankoodu waxay ku tegeen min almalikiyati washaaficiyati walxanaabilati ana almashya amaama aljanaazati afdalu, janaasada qofkii raacay inuu ka horreeya inay tahay sida fadliga badan. Xadiidkan ayaanay deliishadeen, sidaad maqashayna waa daciif. Aimada qaarkood waxay ku tegeen sida Sufyaan athawri iyo Isxaaq ibn Rahawaya, waana qowl Abi Xaniifa wa asxaabihi, ana almashya khalfaha afdal, in laga dambeeyaa inay fadli badan tahay. Waxaanay deliishadeen axaadiid iyaduna masaladaasi ku soo aroortay, axaadiidtana markaa dacfi baa ku sugan. Axaadiida saxiixay deliishadeenna waxaa ka mid ah axaadiida itibaacu ljanaasa tilmaamaysa, oo mutabic lama odrhanayo ilaa uu ka dambeeyo oo iyadu ay ka horeyso. Ahlucilmiga qaarkoodna qofka gaadiid saaran iyo ka lugeynaya bay kala qaadeen. Araakibu yamshi khalfaha walmaashi amaamaha, ka gaadiid saaran waa ka dambeynaya, ka lugeynayaana uu ka horeynaya. Xadiidu Mugiira bay deliishadeen, alraakibu khalfa aljanaazati walmaashi amaamaha qariiba minha can yamiiniha wa can yasaariha. Anas ibnu Malik wuxuu yihi: antum tushayicuun famshuu bayna yadayha wa khalfaha wa can yamiiniha wa can shimaaliha. Waad sagootiyeysaan meydka, ka horreeya, ka dambeeya, midig ka mara, bidix ka mara. Bukhaari baa wariyey mucalaqan, wawasalahu Ibn Abi Shayba biisnaadin saxiix. Marka haddii laga horeeyo haddii laga dambeeyo labaduba waa bannaan yihiin, afdalkun baa la isku khilaafay. Wax midkood markaa fadiilo gaara u yeelayo sariix oo cadna lama hayo. Wa can Jaabir ibni Samura ana nabiya sala allahu alayh wasalam itabaca waa raacay janaazata ibni Daxdaax maashiyan xaalo uu yahay mid lugeynaya. Wa rajaca waa soo noqday calaa farasin isagoo faras saaran. Rawaahu Tirmidiy wa fii riwaayati utiya bifarasin, faras baa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam macruurin aan heensaysnayn, macnaa curyaanana. Farakiba wuu fuulay xiina sarafnaa markaanu noqonay min janaazati ibni Daxdaax, wa naxnu anaguna namshi waa soconaynay xowlahu, hareerihiisa ayaanu soconnay. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wannasaa'iyu. Wa can Thawbaana qaala kharajnaa waanu baxnay maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga anagoo la soconnaa, fii janaazatin janaazo. Fara'aa wuxuu arkay naasan dad rukbaanan gaadiid saaran. Faqaala wuxu uhi: alaa tastaxyuuna, miyaydaan xishoonahayn? Ina malaa'ikata Allaahi, Ilaahay malaa'igtiisii, calaa aqdaamihim lugahooday ku socdaan, wa antum idinkuna calaa duhuuri dawaab, gaadiidka ayaad saaran tihiin. Rawaahu Ibnu Maajah watirmidiyu. Marka Abubakr bn Abi Maryam baa ku jira sanadkiisa, wahuwa ila dacfi shadiidi aqrab, Inuu daciif yahay, waliba dacfigiisu daran yahay buu u dhow yahay. Waqad ruwiya mawquufa calaa Thawbaan, waxaa la wariyey isagoo hadalkii Thawbaana oo hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam aan ahayn, oo biisnaadin saxiix lagu wariyey, sanad saxiixa. Ibn Abi Shayba ayaana musanafkiisa ku wariyey. Marka xadiidkaasi waa daciif, xadiidkaa inkiraya qof janaase la socda inuu gaadiid fuulo. Wa can Thawbaana ayضa ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam utiya, waxaa loo keenay bidaabatin wahuwa xaalwa rasuulku maca janaazatin, janaase uu la socdo, faabaa waa diiday an yarkabaha. Falama insarafa, markii uu soo noqday, utiya bidaabatin, daabad baa loo keenay gaadiid, farakiba waa fuulay. Faqiila low, arrinkaasaa lagala hadlo, waxa li rasuulka Ilaahay oo markii hore waa diiday sii socodkii, soo noqodkiina waad ogolaatay. Faqaala wuxu uhi ina almalaa'ikata, malaa'igtu, kaanat waxay tamshi, kuwa soconaya bay ahaayeen, falam akun maahan liarkaba inaan gaadiid fuulo, wahum yamshuuna, iyagoo soconaya. Falamaa dahabuu, markii ay tegeen malaa'igtii, rakibtu, markaasaan fuulay. Rawaahu Abu Daawuud. Masalada ku saabsan alrukuubu maca aljanaaza, janaase marka lala socdo in gaadiid la fuulo, waxaa la isku waafaqsan yahay annahu laa ba'sa biاlrukuubi fi اrujuuc, wax dhibi inaanu ku jirin marka lasoo noqonayo in gaadiid la fuulo. Waqad xaka alitifaaqa calaa dalika alimaam الnawowiyu fi kitaabihi Almajmuuc. Alimaam Nawawi baa sheegay in la isku waafaqsanyay, waitafaquu calaa anahu laa ba'sa biاlrukuubi fi اrujuuci, waa soo noqodka, waana sida uu tusinayo xadiidu Jaabir ibnu Samura iyo xadiidka dambe ee Thawbaan labaduba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqday janaasada uu ka soo laabanayey gaadiid buu fuulay. Waxaa markaa la isku khilaafay janaazada marka lasii wado miyaa gaadiid la fuulayaa mise waa la lugeynayaa? Oo ma makruuh baa in la fuulaa mise makruuh ma aha? Ahlucilmiga yihi waa makruh waxay deliishadeen xadiidka Thawbaan ee inkaarku uu ku jiro alaa tastaxyuuna ina malaa'ikata allahi calaa aqdaami wa antum calaa duhuuri dawaab, lakiin waa daciif. Marka waa bannaan tahay marka janaasada lala socdo in gaadiid la fuulo, walaakina alafdala almashyu macaha, laakiin waxa wanaagsan haddaanay mashaqo iyo dhibaata ka dhalanahayn oo dee xabaalihii ay dhow yihiin oo loo lugeyn karo in janaasada lug lagu raaco, lificli nabiyi sala allahu alيh wasalam wa asxaabih, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu saasay yeeli jireen oo janaasada marka ay la socdaan gaadiid may raaci jirin. Weliba xadiidka Thawbaan wuxuu caddeeyey qofka muslimka janaasadiisa malaa'igtuna inay raacdo, marka malaa'igtuna aanay gaadiid saarayn, marka ixtiraama wa taqdiira lilmalaa'ika, isagoo qofku qadarinayo o xurmeynaya malaa'igta, isaguna inaanu gaadiid raacin, sida ay u lugeynayaan isaguna uu lugeeyo. Ina almalaa'ikata kaanat tamshi falam akun liarkaba wahum yamshuun. Baabu maa shaygii buu baab yukrahu la karho maca janaasada maceeda in la sameeyo min niyaaxatin baroora aw naarin ama dab in lala raaco ah. Baabka wuxuu ku sheegay laba arrimood oo ay makruuh tahay janaasada in la raaciyo. Mid waa qof barooranaya in la raaciyo, midna waa in dab lala raaco. Wa can ibni Cumara qaala wuxu uhi nahaa waa diiday rasuulu llaahi sala allahu alيh wasalam an natabica inaan raacno janaasatan janaazo, janaasadaasoo macahaa ay la socoto raanatun mid qaylinaysaa ay musawitatun. Rawaahu Axmed wabnu Maaja. Waxaa sanadkiisa ku jira ninka la yidhaahdo Abu Yaxya Zadan Alqataat Alkufi, oo markaa dacfi uu ku sugan yahay. Wa can Abi Burdata qaala wuxuu yihi awsa waa dardaarmay Abu Muusa Xiina xadarahu lmowt, markii ay geeridu ku soo xaadirtay, faqaala wuxu uhi: laa tattabicuunii, hayla raacina, bimajmarin, dabqaad, macnaa uu dab ku jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen: awa samicta, miyaad maqashay, shay-an, wax, fiihi, dabqaadkaa janaasada lala raacayo ku soo arooray? Qaala nacam, wuxuu uhi haa, min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilahay baan ka maqlay. Rawahu ibnu maaja. Isna sanadkiisa Abu Xurays baa ku jira, mawla Mucaawiya oo majhuula. Laakiin gabadha barooranaysa ama qofka qaylinayaa dee waa munkar oo wax sharcigii khilaafsan, bal waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay arrintaasi ka mid tahay. Haddii janaasada ay raacdiyo haddii kaleba, janaasada hadday raacdana dee waa janaase uu munkar la socdo oo qofkii markaa waa iskaga hadhi karaa isagoo munkarkaasi ka fogaanaya, hadduu bedeli kari waayo, u joojin kari waayo. Waman lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan. Arrinta dabka ku saabsanna saxaabada waa ka sugnaatay inay dardaarmi jireen janaasadooda inaan dab lala raacin, waayo waa saadaal xun baa ku jirta. Wa hada ayضa min ficli aljaahiliya, waana sidii ay yeeli jireen jaahiliyadu, in lagu daydaana kuwaasi ma banaana. Marka sigaarkaa ka mida dabka, dab kaloo dabqaad lagu shiday ama wax kale lagu shiday, wax o dhan waa isku mid. Baabu man itabaca aljanaazata, wuxuu u baab yahay qofka janaasada raaca, falaa yajlis, yaanu fadhiisan, xataa tuudaca, ilaa la dhigayo, dhulka la dhigayo. Waa laba masalo oo midi baabka dambe inoogu imanoo waa masalada ku saabsan qofkii janaasadu ay soo martay inuu istaago, kaco, oo ilaa ay dhaafayso haddaanu raacahay inuu taagnaado. Midna waa qofkii janaasada la socday inaanu fadhiisan ilaa janaasadii la dhigayo. Marka baabkani wuxuu ku saabsan yahay qofkii janaasada raacay inaanu fadhiisan ilaa janaasadii la dhigo. Baabu man itabaca aljanaazata falaa yajlis xataa tuudac ee cala alardi. Can Abi Saciidi qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, aljanaazata faquumuu, isu taaga, laha, iyada. Faman itabacahaa, qofka raaca, falaa yajlis, yaanu fadhiisan, xataa tuudaca, ilaa la dhigayo. Rawahu ljamaacatu ila bna Maaja. Lakin inama liabi Daawuuda minhu, Abu Daawuud xadiidkan waxa uu wariye ka midii waa ida itabactum aljanaazata falaa tajlisuu, ha fadhiisanina, xataa tuudaca, ilaa la dhigo. Wa qaala rawaa hada alxadiida athawriyu can Suhayli can abiihi can Abi Hurayrata qaala fiihi xataa tuudaca fi lardi, warawaahu Abu Mucaawiyata ibnu Suhayli xataa tuudaca fi laxd, ilaa iilka la gelinayo, xataa dhulka marka la dhigaha fadhiisano ilaa iilka la gelinayo. Wa Sufyaanu axfadu min Abi Mucaawiya, Sufyaan athawri ayaa ka xifdi badan Abi Mucaawiya, labaduba hiqaha aadaane. Marka riwaayadda Abi Mucaawiya tilmaamaysa ilaa iilka la dhigo waa riwaaya shaada, riwaayadda markaa saxiixiina waa ilaa dhulka la dhigo. Waan Cali bn Abi Taalibi radia allahu canhu anahu dakara, wuxuu sheegay alqiyaama fi ljanaa-is, janaasadii marka la raaco in la istaago, xataa tuudaca, ilaa la dhigayo, in la taagnaado, xataa tuudaca, ilaa la dhigayo. Faqaala wuxu uhi Caliyu: qaama rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahay waa istaagay, uma qacda, dabeetana waa fadhiistay manaa markii dambe. Rawahu nasaa'iyu watirmidiyu wasaxaxa walimuslimi macnaahu. Masalada markaa ku saabsan janaasada qofkii raacay inaanu fadhiisan ilaa la dhigayo, de ilaa min cudrin, cudurdaar awgii mooyaane, waa masalo ahlucilmigu ay isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waa xukum muxkam ah oo weli sugan oo shaqeynaya. Ahlucilmigaasi waxaa ka mida alimaamu Axmed saaxibuhu Isxaaq ibn Rahaweyh. Waqad habata alcamalu bihada alxadiid can jamacati min asaxaaba bacda wafaati الnabiyi calayh isalaatu wasalaam, oo jamaca min asaxaaba bay ka sugnaatay inaanay fadhiisan jirin Markay janaase raacaan ilaa la dhigo, oo xadiidkan ku camal falay. Abu Mascuud Albadri baa ka mid, iyo Abu Saciid iyo Sahl ibnu Xunayf iyo Qays ibnu Sacad. Saxaabadaasoo dhan arrinkaasi waa ka sugnaaday. Bukhaarina wuxuu ku wariyey fi saxiixi ana Aba Hurayrata wamarwan kana maca janaaza faqacada qabla an tuudac. Abu Hureyre iyo Marwan ayaa waxay la socdeen janaazo, way fadhiisteen inta aan la dhigin. Fajaءa Abu Saciid faakhada biyadi Marwan faaqaamahu. Abu Saciid baa markaa Marwan gacanta qabtay oo kiciyey. Wadakara ana nabiya nahaa can dalika, waxaanu u sheegay inuu nebigu arrinkaa diiday. Faqaala Abu Hureyra sadaqa. Abu Hureyrana waa u markhaati furayoo wuxuu yidhi run ayuu sheegay. Bukhaarina saxiixa wuxuu u baabaystay baabu man shahida janaazata falaa yaqcudu falaa yaqcud xataa tuudaca can manaakib الrijaal, ilaa raggu ay garbahooda ka dejinayaan oo dhulka ay dhigayaan, yaanu fadhiisanin qofkii janaase raacay. Kadalika Imaam Axmed iyo Isxaaq iyo waxaa waafaqay bacdu culamaai almaalikiya sida Ibnu Xabiib iyo Ibnu Majishuun iyo waxayna yidhahdeen xukumkani waa xukum muxkama oo mansuukh ma aha. Akharu ahli cilmi waxay ku tegeen waa qowlu Malik wa Abi Xaniifa washaafici ana alqiyaama mansuukh bixadiidi Caliyin. Qiyaamkaa waa la nasakhay bay yidhaahdeen, waxaa lagu nasakhay xadiidka Cali, qaama rasuulu llahi uma qacada. Ahlucilmiga leh maya, xukumkaasi weli waa jiraayo qofkii janaase raacay waa inaanu fadhiisan ilaa la dhigayo. Waxaanay isku waafajiyeen xaadiidan amreysa inaanu fadhiisan ilaa la dhigo, falaa yajlis xataa tuudac, iyo xadiidka Cali. Waxay leeyihin nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu fadhiistay intaan janaasadii la dhigin daliil u noqon mayso xukunkaa in la nasakhay, waayo waa la iswaafajin karaa. Waxaa la isku waafajin karaa in la yidhaahdo nahyigaasi ma faa'iideynayo markaa taxriim, falaa yajlis xataa tuudac. Amarka la is amray inaan la fadhiisan ilaa la dhigayo waa lilistixbaab, oo nebigu inuu fadhiistay baa u daliila, saasaa la isku waafajinaya. Sabab loo yidhaahdo waa mansuukh ma jirta bay yidhaahdeen. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi lqiyaami, istaaggii liljanaasa, janaasada laysu taago, idaa marat, hadday qofka soo marto. Waa masaladii kale aynu sheegeynay. Can ibni Cumara can Caamir bni Rabiicata can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, aljanaazata faquumuu, istaaga, laha, iyadoo isu taaga, xataa tukhalifakum, ilaa ay xaggiina dambe, ilaa ay xaggeeda dambe iska kiin marinayso, xataa tajcalakum waraa'aha khalfaha, macnaa ilaa ay idin dhaafaysa, idin weydaaranaysa weeye, aw tuudaca, ma la dhigayo. Rawahu ljamaca. Waliaxmed wakaana bnu Cumara wuxua idaa ra'aa, markuu arko, janaazatan qaama, waa istaagi jiray, xataa tujaawizahu, ilaa ay dhaafto. Walahu ayضa canhu anahu rubama taqadama aljanaaza, wa rubama waxaa dhici jirtay in yar taqadama aljanaasa, janaasadu la socdo inuu ka hormaro, faqacada, uu fadhiisto markuu ka libdhe isagu dee uu sii gaadho meel ka horeysa, xataa idaa ra'aa, ilaa uu arko, qad ashrafat, iyadoo soo muuqata, qaama, waa istaagi jiray, xataa tuudac. Oo marka qaarkood buu janaasada ka horeyn jirayoo markuu ka libdho ayuu iska fadhiisan jiray, ila janaasadii markaa waa ka goostayoo qof janaase la socdo noqon maaye. Dabeetana marka uu arko janaasadii oo soo muuqata ayuu istaagi jiray, ilaa la dhigayana sidaasuu u taagnaan jiray. Wa can Jaabirin qaala wuxu uhi: mura bina, waxaa nala soo mariyey janaazatun, faqaama laha, waxaa isu taagay, annabiyu sala allahu alيh wasalam, waqumnaa macahu, annaguna waanu istaagnay.
Faqulnaa waxa uhi ya rasuula Allah, inaha iyadu janaazatu yahuudiyin weeyi, waa Yuhuudi janaasadii. Faqaala idaa ra'aytum aljanaazata, janaasada markaad aragtaan, faquumuu lahaa, isu taaga. Taasina waxay tusinaysaa janaasada gaalka iyo janaasada muslimku waa isku mid, oo janaasada waxaa loogu istaagaya waa tacdiim lilah, waa weyneyn Ilaahay la weyneynayo, aladii xakama cala alcibaadi bilmowt, Allaha addoomaha geerida ku xukumay, lana muujinayo arinka geeridu sida uu u weyn yahay iyo inuu mudan yahay dadka inuu baqogeliyo oo laga argagaxo. Wa can Sahl bni Xunayfi wa Qays bni Sacdi anahumaa kaanaa waxay ahayn qaacidayni kuwa fadhiya bilqaadisiya, famaruu calayhimaa way soo mareen, bijanaazatin bay la soo mareen. Famaruu waxay la soo mareen calayhimaa labadooda waxay la soo mareen bijanaazatin, faqaamaa way istaageen, Sahl ibnu Xunayf iyo Qays ibni Sacad. Faqiila lahumaa waxaa lagu yidhi inaha janaasadani min ahli alardi, dadkii dhulkan deganaan jiray ayay ka mid tahay, ay min ahli dimati, gaaladii markaa cahdiga iyo heshiiska muslimiinta kula jirtay bay ka mid tahay, waa janaase gaal. Faqaalaa waxay yidhaahdeen ina rasuula allahi sala allahu alيه wasalam marat bi, waxaa soo martay janaazatun oo faqaama wuu istaagay. Faqiila lahu waxaa lagu yihi inaha janaazatu yahuudiyin, Yuhuudi janaasadii weyi. Faqaala wuxuu yihi alaysat nafsan, miyaanay naf gooday ahayn? Muttafaqu calayh. Walilbukhaariyi can ibni Abi Leyla qaala kaana waxa Abu Mascuudi wa Qaysun yaquumaani kuwo isu taagan liljanaaza, janaasa markay soo marto. Wa can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana wuxua rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam amaranaa midna amray bilqiyaam, isu taagga, fi ljanaazati ee liljanaazati la isu taago. Uma deetana jalasa waa fadhiistay bacda dalika intaa dabadeed, oo nebigoo fadhiistay baanu aragnay. Wa amaranaa wuxuuna amray biljuluusi inaanu fadhiisano. Rawa Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja binaxwihi. Marka xadiidkan uma jalasa bacda dalika halkaa laga soo gaadho waa saxiix, waa xikaayat ficli nabiy ah. Laakiin wa amaranaa biljuluus, riwaayadda tilmaamaysa inuu amar ku bixiyo in la fadhiisto, oo hadday ansixi lahayd ku caddaan lahayd naskhiga inuu mansuukh yahay istaaggii markii hore uu amray nebigu janaase in loo istaago, waa riwaaya shaada. Walamru bilqucuud waa shaad, waa min riwaayati Maxamed ibni Camr ibni Calqama, waa saduuqu yukhti, waqad khaalafa Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo hiqa ah ayaa khilaafay. Waa min riwaayati Maxamed ibni Camr bn Calqama wahuwa saduuqu yukhti, waqad khaalafahu Yaxya ibnu Saciid Alansaari kama fi Muslim, farawaahu bilafdi alkhabr, lafdigaa khabarka una warana uu ku waramay nebigu inuu fadhiistay ee amar aan sheegahayn. Uma rawaahu Muslimu hada alxadiid min wajhin aakhara ayضa bilafdi alkhabr. Sanad kalena waa ku soo aroorayoo kaa aan ahayn Yaxya ibnu Saciid Alansaari, oo isaguna tilmaamaya uu nebigu inuu Cali ku waramay nebigu inuu fadhiistay iyadoo janaasadii weli aan dhaafin. Laakiin lafdigan odhanaya wuxuuna amray inaanu fadhiisanno ma ansixin. Hadduu ansixi lahaa kaana sariixan fi naskhi, laakiin ma ansixin. Masaladana sidii tii horaa la isku khilaafay, oo jumhuurtu waxay yidhaahdeen waa mansuukh. Imaam Shaafici baa ka mida, wa ima an yakuna alqiyaamu mansuukha aw yakuna licilatin buu yihi. Qiyaamkaasi laba midkood buu noqon, inuu mansuukh yahay, maxaa lagu nasakhay xadiidka Cali buu leeyahy, iyo inuu sabab lahaa. Wa ayuhuma kaana faqad habata anahu tarakahu. Kii ay noqotaba waxaa sugnaatay nebigu inuu qiyaamkaa ka tegey markii dambe janaasada loo istaagayo, tarakahu bacda ficli. Walxujatu fi laakhiri min amrihi walqucuudu axabu ilaya buuhi. Waxaana mar walba xujo iyo daliila nebiga calayh isalaatu wasalaam wixii ku dambeeyey, waxaa amarkiisa ka mid ee dambeeyey, marka in la fadhiista axabu ilaya buuhi. Wa can Ibni Siriina ana janaazata ayaa marat. Markaa sidii tii hore ayuunba Imaamu Axmed iyo Isxaaq inay yidhaahdeen.
Waa muxkam oo janaase markay ku soo marto waa inaad istaagto ilaa ay ku dhaafayso ama la dhigayo. Nebigu inuu fadhiistayna tusin mayso inay arrintaasi mansuukh tahay, waxay tusinaysaa qiyaamkaasi inaanu waajib ahayn ee mustaxab inuu iyo labada xadiid saasaa la isku waafajinaya. Wa can ibni siriina ana janaazatan ayaa marat soo martay bilxasani, Xasan bni Cali wa bni Cabaasin, faqaama alxasanu, Xasan ibn Cali baa istaagay markay janaasadu soo martay, walam yaqum ibni Cabaasin, Ibni Cabaas ma istaagin. Faqaala alxasanu wuxu uhi libni Cabaasin, wuxuu ku yihi: amaa qaama laha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay miyaanu janaasada isu taagi jirin oonu u kici jirin? Faqaal qaama, waa istaagay, waqacada, waana fadhiistay. Macnaa waajib maaha weyaan macnuhu. Rawahu Axmed wanasaa'iy. Waxyaabaha markaa fogeynaya xadiida amraysa janaasada in loo istaagaa inay mansuukh tahay waxaa ka mid ah camalu saxaabati biha bacda wafaati nabiyi calayh isalaatu wasalaam wainqiaaci nubuwa, inay saxaabada ku camal faleen rasuulku calayh isalaatu wasalaam markuu dhintay kadib. Haddii ay markaa mansuukh tahayna kuma aanay camal faleen. Abwaabu dafni, aasitaankii meydka la aasayey abwaabtii ku saabsanayd weeye, iyo axkaami alqubuur, xabaalaha axkaamtooda. Baabu tacmiiqi alqabri, qabriga dheereyntiisa ayuu baabyi. Waاkhtiyaari laxdi, baabu tacmiiqi alqabri, qabriga dheereyntiisa baabkii ka warramay weeyaan kani. Waاkhtiyaari laxdi baabkii ka warramaya weeye. Allaxdu iyo alluxdu labaduba waa sax luqa ahaan. Iilka fadilistiisa cala shaqi, qabaaljeexa laga fadilay, macanaa labadu waa bannaan yihin in iil loo duwo iyo in waxa weeyaan dee xabaasha bartankeeda la jeexo, deetana halkaa meydkii inta la dhigo saqaf loo sameeyo la daboolo. Laakiin inuu laxdu fadli badan yahay, uu ka wanaagsan yahay ashaq, ayuu baabkani ka warramaya buui. Can rajuli min alansaari oo saxaabi ah, inaan magaciisa la sheegin markaa waxbayna yeeli maysa mar hadduu saxaabi yahay. Qaala wuxu uhi: kharajna, waanu baxnay, fii janaazatin, anagoo janaase la soconna, fajalasa, waa fadhiistay rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam calaa xafiirati alqabri, qabriga qarkiisu ku fadhiistay. Fajacala, wuxuu bilaabay, yuwasii, inuu la dardaarmo, alxaafira, kii qodayay iilka duwayey, wayaquul, uu yidhaahdo: awsic, ballaadhi, min qibali ra's, xagga madaxa meydka xaggaa ka ballaadhi, wa awsic min qibali rijlayn, xagga labada lugoodna ka ballaadhi, ruba cadqin, fara badana geed timira oo lahu meydkan u sugan, fi ljannati ugu sugan. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuud, waana xadiid saxiixa. Cidqin haddii la akhriyo caynta la hoos dhigo, cadqun haddii la kor dhigo waxaynu nihi waa annakla, waljamcu acdaq wa acdaaq. Cidqun haddii la idhaaho caynta la hoos dhigana waxa weeyaan alqinwu, waa rucubta timirta ama cinabkaa. Marka waa bishaaro gaaro nebigu alayhi salaatu wasalaam meydkaa ugu bushaareeyey. Laakiin shaahidku waxa weeye inuu nebigu amray qofkii qabriga qodayey inuu qabrigii u ballaadhiyo, awsic min qibali ra'si wa awsic min qibali rijlayn. Wa can Hishaam bni Caamirin qaala wuxu uhi: shakowna, waanu cabanay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baanu cabanay, yowma Uxudin, ay yowma ghaswati Uxud, maalinkii dagaalkii Uxud. Faqulnaa waxa uhi: ya rasuula Allah, alxafru, qodistu calaynaa, dushayada, likulli insaanin, qof kasta in loo qodo qabri, shadiidun, waa mid adag. Alxafru, qodistii, shadiidun, waa mid adag, calaynaa, annaga nagu adag. Likulli insaanin, an yuxfara likulli insaan, qof kasta in qabri gooniya loo qodaa nagu adag. Waa likahrati almowta wa qilati daafiniina wa tacabihim. Waa dadka markaa la aasayey baa badnaa, kuwa aasayeyna markaa waa koobnaayeen, daal iyo dhaawac badanina waa jiray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu uhi: ixfiruu, qoda, wa acmiquu, dheereeya, qabriga hoosu dheereeya, wa axsinuu, wanaajiya. Ixsaanka waxaa ka mid ah In qabrigii la simo, meel kala dhaadheer aan la dhigin meydkii. Wadfinuu aasa alithnayni laba iyo wathalathata saddex fii qabrin waaxidin, qabri qura ku wada aasa. Faqaaluu waxay dhaheen faman nuqadim, keebaanu iilka ku hormarinaa yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam qadimuu iilka ku horaysiiya akarahum kooda badan qur'aan, xagga qur-aanka kooda xifdiga badan. Wa kaana wuxuu ahaa buu yihi abi aabbahay haalitha halaahatin, saddex ka saddexeeye ayuu ahaa, fii qabrin waaxidin, saddexdaasi oo qabri qura ku wada jiray. Rawaahu annasaa'iyu watirmidiyu binaxwi wasaxaxu, waana xadiid waxa weeyaan saxiixa. Xadiidani marka waxay tilmaamaysaa waa daliil calaa mashruuciyati icmaaqi alqabri wa ixsaanihi. Waxay daliil u tahay in la jideeyey oo diintu ay jideysay qabriga in la dheereeyo oo la wanaajiyo. Waxaa la isku waafaqsan yahay ana addafna alwaajib maa yasturu almayita wa yamnacu asibaac. Aaska markaa waajibka ahi horta qofka waa in qabri lagu aaso oo loo qodo, laabudda min alxafr, sida xadiida aad ku arkayso, ixfiruu uu nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Oo aaskii waajibkaa dadka kaga dhici maayo haddii inta meydkii dhulka la iska duldhigo, iska rogo dhagaxaana ama ciida lagu rogo. Waa in la qodo horta. Qodistaa inteebaa waajiba in la gaadhsiiyo? Waa in la gaadhsiiyo qadran oo yasturu lmayita raaixat almeyit, yamnacu raa'ixa wayaxfad almeyita min asibaac. Waa in la gaadhsiiyo qadar meydkii qariya astura, waa inay urtiisu dibadda usoo baxdo ka hortaga, bahalahana ka celiya. Intaa haddii la sameeyo aasitaankii waajibka ahaa dadka waa ka dhacay. Inteebaa haddaba afdal ah? Ta ahlucilmigu waa isku khilaafeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxu uhi qadra qaamatin wa basta, joog qof dhexdhexaada jooggii iyo labadiisa gacmoodoo weliba la taagay oo aad buu u dheeriyay soo ma. Axaadiidan markaa dee icmaaqa tilmaamaysa in la dheereeyo ayuu xujaystay, iyo qowlka Cumar acmiqu lqabra ilaa qadri qaamatin wa basta. Imaamu Malik oo kale wuxuu leeyahy xad ma lahaba, yaana markaa macnaheed muxuu noqonaya dee curfigaa loo celinaya, inta dadku ay u yaqaaniin dheerayn ayuunbaa dheerayn qabri noqonaysa. Imaamu Axmed riwaayaat baa isna ka sugnaaday, riwaayad odhanaysa ila sadr, ilaa laabta qadar gaadhsiisan baa hoos loo qodaya. Wa canhu qaama wabasta ka qowli Shaafici, qowlka Shaafici oo kalena waa ka sugnaaday. Wa canhu riwaaya fi anahu laa xadda lilicmaaq, oo waafaqsan qowlka Maalik. Waana ta madhabka uu ku sheegay saaxib alinsaaf, uu yihi huwa saxiixu min almadhabi. Marka in la dheereeyo weeye wax dadku ay dheerayn u yaqaaniin. Waxaa kaloo axaadiidan laga faa'iideysanayaa asalku waxa weeye qof walba in lagu aaso qabri gooniya, waayo dadku waa kala duwan yihiin oo qof baa qof jaar xun ku noqon kara fi lqabr. In markaa laba qof lagu wada aaso fii xaalat alikhtiyaarna waa makruuh, iyadoo aanay baahi keenin iyo daruura toona, in laba qof qabri lagu wada aasaa waa makruuh. Laakiin haddii ay xaaja keento, sida dadka dhintay oo badan iyo kuwa xabaalaha qodaya oo kooban, oo dee kadeed iyo dhibaato ay ku tahay qof walba qabri gooni in loo qodo, markaa laba iyo ka badanba qabri waa la isugu geyn karaa. Waana sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray an yufcala bishuhadaai Uxud. Marka waxaana iilka loogu kala horeysiinaya say u kala qur-aan badan yihiin. Fi hada fadlu xifdi alqur'aan wa ana saaxibahu muqadamu xaya wa mayita fi lqabri wa fi ljanna. Qofkii qur-aanka xifdiyey ee labada sifee xunxunna ka badbaaday, alguluw waljafaa, inuu qur-aankii guluwi ku sameeyo sida khawaarijtoo kale si khaldan uu ufasirto, iyo aljafaa oo ah looxtuur iyo qur-aankii inaanu ku camal falin. Waa qof dadka kale ka horeeya Markuu noolyaho dee salaadii iyo um lqowma aqra'uhum likitaab illah, oo kadalika markuu dhinto fi lqabri qadimuu akarahum qur'aana, wakadalika fi ljanna, oo nabigu calayh الsalatu salaam waa ka yihi yuqaal saaxib alqur'an iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi اdunya faina manzilataka cinda aakhiri aayati taqra'uha. Wa can Caamir bni Sacdi qaala wuxuu yihi qaala Sacdu, Sacd bn Abi Waqaas wuxuu yihi alxiduu iil duwa liya aniga, ixfiruu qoda liya aniga ii qoda laxdan iil. Alaxdu waa waxaanu iilka u naqaan, waa alxufratu fi aljanib alqibliyi fi lqabr oo min alqabr, waa godka laga qodo jihada qiblada xigta ee qabriga ka mida. Waana dee allaxdu waxaa loo yihi liannahu maa'il ila axadi janibi alqabri, wuxuu u leexsan yahay qabriga labadiisii dhinac midkood. Wansibuu taaga calaya dushayda allabina labanka nasban taagis, bimacnaa iilka markaad dhigtaan laban ku daboola meeshaas si aanay ciiddii meydka u gaadhin, sida aynu samayno. Kamaa sunica sidii lagu sameeyey birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay sidaa rasuulka ilahay lagu sameeyey waa siduu ilaahay rasuulkiisa u dooray, sidaa uu ilaahay rasuulkiisa u doorayna waa sida fiican. Rawahu Axmed wa Muslimu wanasaa-iy wabnu Maaja. Marka xadiidkan iyo kuwa ka dambeeya waxay ku saabsan yihiin allaxdu washaqu ayuhuma afdal. Horta waa jaa-izaan oo labadu way bannaan yihiin, in iil loo duwo meydkii iyo in la qabaaljeexo oo qabrigii marka la qodo bartankiisa in god kale laga sii qodo, deetana meydkii inta lagu rido la daboolo, looxa la saaro ama bir ha la saaro, deetana ciiddii dusha lagaga shubo. Labaduba waa bannaan yihiin. Inay labaduba markaa bannaan yihiinna dee waxaa u daliila axaadiida soo socota uu ka mid xadiidu Anas. Can Anasin qaal lama tuwufiya markii la oofsaday ee uu geeriyooday rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, kaana wuxua rajulu nin yalxadu mid iil duwa, Abu Talxu ahaa, wa aakharu mid kalena yadraxu mid qabaaljeexa buu ahaa. Labadaasi waktigii nebiga way joogeen. Wa aqarahum nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa saniicihim, farsamadooda markaa xabaal qodista nebigu calayhi salaatu wasalaam ma diidine waa u daayey. Taasina waxay tusinaysaa inay labaduba bannaan yihiin, allaxdu washaqu, in iil la duwo iyo in qabaaljeex la sameeyo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen nastakhiiru rabbanaa, rabbigeen baynu weydiisanaynaa sida fiican inuu inoo dooro. Macnaa nebiga calayhi salatu wasalaam laga hadlay, nebiga ma iil baynu u dunaa markaynu aasayno mise waynu u qabaaljeexnaa? Markaasaa sidan la yihi nastakhiiru rabbana, rabbigeen baynu weydiisanaynaa sida khayr kale ee roon inuu inoo dooro. Wanabcathu waanu diraynaa, cid baynu diraynaa ilayhima, labadaasaynu u diraynaa, labadaa nina midna uu iilka duwo midna uu qabaaljeexo. Fa ayuhumaa kooda sabaqa soo horreeya taraknaahu waynu daynaynaa, yasnac saniicatahu, wuxuu samayn jiray dee ha sameeye. Oo kii iilka duwi jiray hadduu soo horeeyo waynu daynaynaa iilka ha duwe, hadduu soo horeeyo kii qabaaljeexi jirayna taasaynu u daynaynaa. Taasina waxay tilmaamaysaa inay ahayd shay muqarara cinda asaxaaba, shay sugnaaday saxaabada agtooda, labaduba inay bannaan yihiin allaxd washaq. Fa ursila ilayhima, cid baa loo diray labadii nin. Fasabaqa waxaa soo hormaray saaxibu laxdi, kii iilka duwi jiray, falaxaduu iil bay u duween. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja walibni Maaja, waana xadiid xasanu ligayrihi ah. Fudala ibn Mubaarak baa sanadkiisa ku jira, walow sanadu aakhara Mursal fayakunu xasana bihadi uruq. Walibni Maaja hada almacnaa min xadiidi Ibni Cabaasi wa fiihi ina Aba Cubaydata bn Jarax kana yadraxu wa ina Aba Talxatana kana yalxadu. Abu Cubayda qabaal jeexi jiray, Abu Talxana iil buu duwi jiray. Marka xadiidkan wuxuu daliilu yahay horta labaduba inay bannaan yihiin, in iil la duwo iyo in la qabaal jeexo. Waqad xaka alimaamu الnawowiyu ijmaca alculamaa calaa jawaasi اlaxdi washaq, culamadu inay isku waafaqeen buu sheegay Annawawi In iilduwista iyo qabaaljeexistuba ay bannaan yihiin, kitaabkiisa Sharxu Muslim, kadalika kitaabkiisa Almajmuuc Sharxu Lmuhadabka laftiisana saasuu ku sheegay. Lakiin keeba afdala? Xadiidkan Anas iyo ka horeeya waxay tusinayaan iilku inuu afdal yahay, in iil la duwo, waayo waa sida Ilaahay subxana wa tacaala u dooray rasuulkiisa. Wallahu laa yakhtaaru linabiyihi ila alafdala, sida wanaagsan baanu Ilaahay rasuulkiisa u dooraya. Walihaada baa saxaabadu sidaa Ilaahay uu rasuulka u dooray ay u qabeen inay tahay sida fiican oo ay ku dardaarmi jireen, sida Sacd bin Abi Waqaas: alxiduu liya laxdan wansibuu calaya allabina nasban kama sunica birasuuli illahi sala allah alay wasalam. Muxuu ku fadilay arrinkaa iil in loo duwo inuu yahay arrinkii rasuulka lagu sameeyey Ilaahay subxana wa tacaala u dooray. Wa can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: allaxdu iilku lanaa ummadda Nebi Maxamed hadeynay inagu inoo sugnaaday, washaqu qabaaljeexuna ligayrina buu sugnaaday. Rawahu lkhamsa. Qala Tirmidiyu gariibu laa nacrifhu ila min hada alxadiid. Wa jaa can Jariir ibn Cabdillahi Albajali min uruq oo xasan bimajmuuci uruqi xadiidkani. Lowlaa haddaana jiran axaadiida kale tilmaamaysa waktigii nebiga in labadaba la samayn jiray, nebiguna aanu diidin, saxaabaduna markaa labadaba ay ogolaayeen, waxaa la odhan lahaa iilunbaa bannaan in la duway, qabaaljeexuma banaano oo waa tashabuh bilkufaar ama bilumam asaabiqa. Lakiin axaadiidaasaa tilmaamaysa labaduba inay bannaan yihiin. Walihada xadiidka waxaa laga faa'idaysanayaa uun ana alaxda afdalu min ashaq, in iil meydka loo duwaa inay ka fiicantahay, ka fadli badan tahay in loo qabaaljeexo. Culamada Shaaficiya waxay idhahdaan xaalad bay sheegaan markaa qabaaljeexu uu ka wanaagsanaanayo iilduwista. Waida kaanat alardu rakhwa yukhaafu aw yukhsha min inhiyaariha, hadduu dhulku yahay dhul jilicsan oo laga baqanayo haddii iil la duwo inuu qabrigu dumo, markaasoo kale waxa wanaagsan bay yidhaahdaan si aanu dee meydka qabrigu ugu dumin in la qabaaljeexo ayaa fiican. Baabun min ayna yudkhalu, xaggee baa laga gelinaya almeyitu meydka qabruhu qabrahu qabrigiisa. Min ayna yudkhalu, xaggee laga gelinaya almeyitu meydka qabrahu qabrigiisa. Wamaa yuqaalu, maxaa la odhanayaa buu u baab yahay cinda dalika marka qabriga lagu dhaadhicinayo. Walxahi buu u baab yahay ciid xantoobintii, ciid inta la xantoobiyo lagu shubo fi lqabri qabriga. Waa saddex mas'alo. Meydka marka qabriga lagu dhaadhicinayo xagga qiblada laga soo dhiibaya oo sida maanta wadankeena la sameeya ah, mise xagga lugaha qabriga, xagga lugaha meydka noqonaysa laga soo gelinaya? Inaga qubuurteenu siday u yaalaan marka la eego dee jihada galbeeda. Maxaase la akrinaya marka qabriga lagu dhaadhicinayo? Sunnase ma tahay qofku inuu qof kastoo dee meesha yimi inuu ciid xantoobiyo qabriga uu ku shubo? Can Abi Isxaaqa qaala wuxuu yihi: awsaa waa dardaarmay Alxaariu an yusalii caleyh inuu ku tukado Cabdullaahi bnu Yaziida. Waa banaantay taasi, qofku inuu dad gaara ku dardaarmo inay ku tukadaan iyo inay maydhaan iyo inay bud dhigaan oo ay iilka dhigaan iyo. Fasallaa caleyh buu ku tukaday, uma dabeetana adkhalahu waa geliyey alqabra min qibali rijlay lqabri, qabriga lugihiisa xagga lugaha qabriguu ka soo geliyey. Wa qaala wuxuu uhi: haadaa kani oo ah in meydka xagga lugaha qabriga laga soo geliyo jihada galbeeda marka wadankeena la eego, min asunati, waa mid sunaha waxa weeyaan kamida. Rawahu Abu Dawuuda wasaciidu fi sunanihi. Marka waa xadiid marfuuca xukman, hadduu saxaabigu ihahdo waa min asuna. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, uma qaala wuxuu uhi: anshitu thawba, waa marada laaba, waa maradii ay qabriga dul qabteen markii meydka lagu dhaadhiciyey. Fainamaa yusnacu hada, arrinkan waxaa lagu sameeyaa un binnisaai, dumarka. Wahada saxa can Cabdillahi bni Yaziid inuu karaahiyeysan jiray meydku hadduu nin yahay in mare la dul qabto qabriga, oo odhan jiray arrinkaasi dumarku u gaaryahay. Wakadalika yakrahu dalika, kana Shurayxun yakrahu dalika fi rajul.
Jumhuur culamaana sidaasay ku tegeen, qabriga marada la dul qabanaya inuu yahay qabriga gabadh lagu aasayo, ee ninka aan waxba la dul qabanahayn. Abu Xaniifa iyo Malik iyo Axmed saasay yidhahdeen, yustaxabu yani nashru thawb aw satru lqabri bithawbin wanaxwihi fi xaqi lmar'a duuna rajul. Haddii qofka la aasaya uu yahay dumar ayay sunno tahay bay yidhahdeen. Dumarku asturnaanta ragga waa uga baahi badan yihiin, qofkiina dee kafa yar baa lagu duubay oo xijaab iyo waxba ma jiraane, in mare la dul qabto lagu asturo. Laakiin ragga maya bay yidhahdeen saddexdaa imaam, waana sida saxaabigan Cabdillahi bn Yaziid ka sugnaatay. Alimaam Shaafici isagu wuxuu leeyahy rag iyo dumarka labadaba waa la dul qabanayaa. Xadiidka marka waxaa loo daliishaday in sunnuhu inuu yahay meydka in laga soo geliyo qabriga xagga lugaha qabriga, jihada galbeed noqonaysa marka qubuurteena la eego. Waxaana sidaas u daliishaday ahlulcilmiga ama fuqahada badankooda sidaa u daliishaday, akharu ahli alcilmi. Abu Xaniifa isagu wuxuu yihi maya, xagga qiblada laga soo dhiibaya. Marka inagu kaaynu ku shaqeynaa waa kee? Madhabkii Abi Xaniifa aynu ku shaqeynaa. Waxaan markaan u fiirsaday masaa'il badan waxaan is idhi waddanka marbaa madhabka laga haystaa uu ahaan jiray madhabka xanafiyada. Way in badan oo kamida masaaisha camaliga fi lcibaadaat wa fi ljanaa-is xataa fi diyaat waxay soomaalidu ku dhaqmaan madhabka Abu Xaniife, iyagoo yidhaahdo shaaficiya aanu nahay. Walaa shaka taasi inay jirtay, waayo dee xanafiyo zayliciyiinta oo kale dee xanafiyay ahaayeen, culimo reer Zaylac oo xanafiyiina baa jiray, saaxibu nasbi raaya uu ka mid yahay. Wakadalika dee atraagta laftoodu waa kuwii wadanka mar yimi, iyaga laftoodu dee madhabka xanafiyaday weliba aada ugu dhegan yihiin oo ay dhaqan gelinayeen. Marka meelahaasaa laga yaabaa xanafiyadu inay Soomaalida uga timi ay ku camal falayaan. Marka waxay xujaysteen in nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la aasayay xagga qiblada laga soo dhiibay. Taana Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala aada buu ugu qoslayo, qofka yidhina uu ugu dhaleeceeyey, suurtagalba maba aha bu ihi taas. Nabiga calayh isalaatu wasalaam gidaarka hoostiisaa lagu aasay, marka qiblo laga soo dhiibay ma jirna, meeshaba gidaar baa ku gudbanaa, gidaarkaa laga soo laliyay baad leedihi. Marka sida sunnaha ahi waa in dhinac kastoo laga soo dhiibo lama dembaabayo, aaskana wuu ku ansaxaya. Sida sunnaha afdalka un baa laga hadlaya. Wa can ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa idaa wadica almeyitu, meydka marka la dhigo fi lqabri, marka la dhigayo weeye, qaala wuxuu odhan jiray nebigu bismi illahi wacalaa milati rasuuli illah, wa fii lafdi wacalaa sunati rasuuli illah. Rawahu lkhamsatu ila nasaa'iy. Marka xadiidkan alraajixu waa waqfuhu cala bni Cumara. Xadiidkan ibni Cumar inuu hadalkii ibni Cumar uu yahay oo mawquuf uu yahay baa raajix, laakiin saxa marfuucan min xadiidi gayrihi. Qadiyadda ku saabsan marka meydka qabriga lagu dhaadhicinayo in hadalkan la yidhaahdaa iyadoon xadiidka ibnu Cumar ahayn bay nebiga ka ansaxday. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo waxay wariyeen, la Alxaakim ayaa wuxuu wariyey min xadiidi Albayaadi bilafd almayitu idaa wudica fii qabri, meydka marka qabriga la gelinayo falyaqul aladiina yadacuunahu, maaha dadkao dhan, ha yidhaahdaan kuwa buddhigaya ee iilka gelinaya, xiina yuudacu goorma oo marka la dhigayo, marka laga faaruqo dhigista maaha. Fi laxdi iilka marka la dhigaya yidhahdaan bismi illaahi wa billaahi wa calaa milati rasuuli illah, bismi illaahi wa billaahi wa calaa milati rasuuli illah. Waana xadiid saxiixa wey xadiid lbayaadi. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama sallaa waa tukaday calaa janaasati buu ku tukaday, uma ataa waa yimi qabra lmeyiti meydka qabrigiisii, faxahaa waa shubay, ciid buu ku shubay caleyhi cala alqabri min qibali ra'si xagga madaxa qabriguu kaga shubay alaaan saddex jeer.
Rawahu Ibnu Maaja. Xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira Salama ibnu Kulthuum, wa huwa miman yuxtaju bihi, dadka xadiidkooda la aqbala ayuu ka mid yahay. Ila ana Daara Quطniya qaala canhu kama fi lcilal, markuu ka hadlaayey wuxuu yihi yahimu kaiira, in badan buu wahmiyaa. Yaxya bn Abi Kathiir mudalis sanadka ku jira, walam yusarix bitaxdiid. Abu Xaatim fi lcilal wuxuu yihi hada xadiiثu baailu, waa xadiid baila. Culimada qaar waa isku dayeen inay difaacaan, waxay idhahdeen oo siday ku dhacday xadiidka isnaaduhu daahiruhu sixa buu yidhah Alxaafid Ibnu Xajar. Marka maxaa keenay inuu yidhaahdo Abu Xaatim waa xadiidkani waa bail? Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yihi laakiin Abu Xaatim imaamu lam yaxkum caleyh bilbuطlaan ila bacda an tabayana lahu. Abu Xaatim waa imaam aimadii waxa weeyaan xadiidka araasikhiina fiihi hadalkooda lama sahlan karo. Marka markay u caddaatay dabadeed buu hadalkaa yidhi buu leeyahay. Marka xadiidkan xadiid sugan maaha. Waxaa la mida xadiidka Camir bn Rabiica, Daraqudni iyo Bazari ay wariyeen, ra'aytu nabiya xiina dafana Cuthmaan ibn Madcuun sala calayhi wakabara caleyh arbacan waxaha calaa qabri biyadayhi halaaa xahayaat min aturaabi wahuwa qaa'imu cinda ra'sihi. Xadiidkaasina waa daciif jida. Alqasim ibn Cabdillaahi Alcumari oo matruuka baa sanadkiisa ku jira, wakadalika Caasim ibnu Cubaydillah oo daciifa. Marka lam yasixa shayء fi lxahi cala alqabr, xadiid oo nebiga ka sugnaaday ma jiro oo saxiixa oo sheegaya qofku inuu si gaara xantoobooyin ciid oo saddexa inuu qaado qabriga uu ku shubo. Cali waxaa ka ansaxay sa Ibn Abi Shayba wariye anahu xaha fi qabri Yaziid bn Almukafaf, lakiin cadad lama sheegin. Faظaahiru anahu dafana maca daafiniin, inuu ciidda say dadkuba ugu shubayeen inuu ugu shubay. Laakiin tan gaarkee laleeyahay saddex xantooba ha qaado oo saddexdaa xantoobaha ku shubo oo taasaa sunno ah, taa aanay waxba ku ansixini waa taas weeye. Wallahu aclam waxkam bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Wuxuu leeyahay hadduu qabrigu dumo marka meydka la aaso ama muddo kadib, maxaa waajib inagu ah? Waxaa waajiba in qabrigii la qodo oo mar hadduu dumay deetana si saxa dee meydkii loo aaso, waliba haddii dumistu ay xagga iilka tahay. Haddii ay halkan iska tahay waxa weeyaan xabaalbilaash dee iyada in ciid lagu shubaa ku filan. In meydkii oo la aasay lasoo qodaana asbaab bay leedahay. Asbaabta waxaa ka mid ah inhidaam alqabr, wakadalika haddii qabrigii qoyaan iyo waxyaaba noocaasiya laga dareemo dee biyo xagga hoose ay kaga socdaan. Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu xaaskiisii oo muddo aasnayd markii nadaawo ama qoyaan iyo sayax qabrigii laga dareemay uu ka saaro qabri kale ku aasay. Waayo waxyaabaha qabriga lagu dulbeeriya halkeedaynu ku sugi insha Allah. Masalada ku saabsan kafanta in la furfuro, kafanta dee waata qofka xadhkaa lagu xidhaa, ile qofki waa meyd oo maradii haysan maayo si aan uga dhicin. Marka iilka marka la dhigo waata la furfuro. Fuqahaduna yaquuluun biistixbaabi dalika, arrintaasi inay sunno tahay bay sheegaan, laakiin lam yarid fi dalika shay. Walihada iyaga waxa laga inay ka eegayaan dhinaca waxa weeyaan dee qofkii qof xidhxidhan, qofkii meydkaa qof xidhxidhan inaanu noqon, iyadaa dan isaga furfurmi doonto marka lasoo toosiyo. Marka haddii la sameeyo haddii laga tago wax dhibaati kuma jirto oo sunno la dayacay maaha haddii laga tago, wax daliilo oo ku sugnaado amraya ama jidaynayaan jirinba. Subxaanaka allahuma.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.